Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa waxa uu maanta munaasabad qada sharafa ku maamuusay xubna ka mid a ciyaartoyga kubadda cagta ee gobolkani Awdal.
Maanta isboortigu, walaalayaal, meel heer sare ayuu marayaa, korna uu socdaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda uu mas-uul inooga yahay madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdiraxmaan Saylici in markaasi wixii inoo dhiman inoo dhammaystiro, insha Allahu tacaala.
Madaxweynehena insha Allah waxaan ka rajaynaynaa wixii dhammaystira ee dayactira inuu maxay ahaydeenay uu dowladda noogu gudbiyo.
Intaa kadib waxaan u galayaa bahweynta isboortiga ee maanta uu munaasabadda xafladda qaybaha mudan ee qadasharafta uu inoogu sameeyey madaxweyne ku-xigeenku Hotel Haldoor. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
U mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenku xafladdan qado ee bahdii isboortiga. Maalmahan runtii dhallinyaradii waxyaaba badan baa kala qaybiyey oo xisbiyada ah, inkastoo qof walba xor uu yahay meesha uu ku ridayo haddii uu kaarkii qaatay, haddana laakiin xafiirta xunba.
Kubadda cagta iyo maliska labadaba ee ku kala dambeysay, nin waktigii soo qaatay, kulli zaman laha rijaal baa tirahdaa, nin walba waqti buu leeyahay. Raggii soo ciyaarayeen 90-adii, kuwii soo ciyaarayeen 2000, kuwii imka ciyaarayeen 2014-ka, inay maanta intibaa ka joogaan iyo mas-uuliyiintii iskaga bedeshay maamulka, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Aad baan ii soo dhaweynaya runtii. Waxaa ugu muhiimsaneen ku dardaarayaa, saa odaygu weynii sheegay ama madaxdii noo sheegtay, waxaynu ku qiimo galaynaa bax isboorti ama bax ciyaartooy oo isku xidhan.